Maxamed Cabdi Cumar oo ah wiil yar oo ay da'diisu tahay 13 sano, islamarkaana lalayahay muddo 9 bilood ah, ayay hooye Firdowsa Sheekh Xasan oo ah hooyadii dhashay wiilkan yar ay ummadda muslimiinta ka codsatay in lala raadiyo wiilkeedan muddo dheer lalayahay. Sidoo kalena uu qofkii helaa la soo xidhiiri karo waalidiintii dhalay wiilkan, maadaama ay meelo badan ka raadiyeen, welina ayna u suurtoomin ay helaan muddo badan oo ay raadinayeen. Haddaba hooyadan oo la hadashay warbaahinta Nabad TV ayaa dareenkeeda la wadaagtay. Maxamed Cabdi Cumar oo ah wiil yar oo dhigan jiray dugsiga hoyga agoonta ee Jigjiga, gaar ahaan fasalka shanaad, ayay muddo 9 bilood layihiin waalidiintii dhalay. Sidoo kalena waalidiintan ayaa sheegay in lagala soo xidhiiri karo taleefanka 0968267304.
Faadmasha Xasan Cabdishadaan ahay hooyo. Anuu waxaana hooyo aad u rafaadsan baanahay. 9 bilood baan socdaa, ilmahaygaan daydayaa meel ilaa Wajaale meelaana marin ma jirto. Lug iyo gacanba waan ka daydaa. Ilmihii wuu soo baxay layidhaahba, habeen walba waan u tagaa. Dee waxaan ka codsanayaa walaalahayga sharafta leh, dowladda sharafta inay caawiso ayaan ka codsanayaa. Ila hadleen, waxay yidhaheen bal wiilkaas soo raadiyo. Meel aan ilaa Liibiya aan mobile marin ma jirto, wax sheegi maana arag. Daadiisu waxay ahayd 13 jir, wuxuuna ka soo lumay Qooloji. Wuxuu ku akhrisanayay boardingku ku jira, ku dhiganayay. Dee halkaasaa nool ka soo sii ordo hooyo gaadhiga galbaaray. Dee inuu gaadhiga soo galin bay ku dambeysay. 9 bilood baan raadinayoon socdaa uun, meel aanan marin ma jirto. Soomaalida wadanka joogto meel aanan mobile aanan ku weydiin ma jiro. Ilaa Dhagax Buur baan tegay oon ka soo noqday. Waxaan tegay meel kale oo maxay oo baraan tegay. Waxaan tegay diradhaado meel kale oo iyadoo Booran agteeda waan tegay. Waan socdaa un Baabili iyo xaggan waan tegay. Jigjiga dhexda meel hadhe ma jirto. Waan socdaa un dhaari habeen. Dee hadda ka hor meel geeridiisa iyo noloshiisa midna maan hooyahay. Hadda gaariga gal ordan baan idhi, maana soo raacin, laamid un baan keenay. Gaariga ordo galo boardingka dhaar Axad ahayd ka gaadh Isniinta un baan idhi. Dee kolkii soo carruurtii la soo hadlin baa lii Maxamed nooma imanin. Dee bas siaan waan waayay, waan daydaa un intaa, waan socdaa uun, waan socdaa un dhaari habeen. Dee hooyadaa rafaadsan baane. Waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, dowladayda inay caawisaan rabaa. Muslimiinta ee Soomaalida ee Islaamka ee waxaan ka codsanayaa walaalo ilmaha meeshii ay ku aragtaan ama geeridiisa xataa ku maqlaan inay iga soo caawiyaan baan yaan codsanayaa. Inuu kolkii jidka yimid baa igu dambeysay. Meel aan ku sheegay iyo meel aan ka wax sheegay iyo adu wax sheegay maan arag. Intaa waan socday habeen, waxay gabadhaasaa waxay caawisa jirto oo intaabay mila daydaydo oo mobile igula daydaydo oo carruurta boardingka ku xareysan buu ahaa. Dee boardingkii ku noqordo halkaan idhi dib uguma soo noqonin. Mana boardingkuna intaan ku noqday ma odhanin, ma garanaynin ila caawiyo ila dayday ma odhanin, anun baa roorayay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, waa maadaamaan ku wareeray daydagiisa, waxaan ka codsanayaa meesha inay soo gargaaraan oo igu caawiyaan. Lambarkayga waa lambarkaygana wakaa, magaciisina wakaa, taswiirtiisa wakaa, taswiirtayna wataa. Saasaan muslimiinta ka codsanayaa inay igu caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Waala Cabdi Cumar Siraad. Waxaa naga lumay wiil yaroo la yidhahdo Maxamed Cabdi Cumar Siraad oo da'deedii saddexaad ah. Wuxuuna ka lumay Qoleji, wuxuuna dhigan jiray boardingka Jijiga. Boardingka Jijiga isagoo dhiganaya ayuu ka lumay. Qoleji buu tegey. Qoleji baa nool laga soo siiyey, gaadhigii baa la soo saaray. Kadib gaadhigii inuu soo galay in kaleba lama ogo. Bas maalintii baa noogu dambeysay. Eega 9 bilood baan raadinaa. Eega deegaanka Somaliland, Soomaaliya, xaggan Boorama, Etoobiyadan kore, meel aanan ka raadinin ma jirto. 9 bilood baan raadinaynaa. Cid kale noo soo, cid wax noo soo sheegtay xitaa maan arag. Liibiyaan ka raadinay, dad ciida Liibiya joogaan weydiinay, weli wax noo soo sheegay nolol iyo geeri meeshuu ku nool yahay nalooma sheegin. Meel kasta khadka waan soo dhignay, meel kasta waan soo dhignay, laakiin wax noo sheega maanan arag. Dee waxaan muslimiinta ka codsanaynaa in meel qofkii arka, meel ku arka ama geeridiisa maqlay ama noloshiisa meel ku arkay, in naloo soo sheego, intaan laga caawiyo yaan u baahannahay. 9 biloodna waan soconnaa un, meel lala looma sheegin. Annaguna waxaan deganahay Qoleji. Marka wiilkaa yar boardingka shanaad buu ka galaa, shanaad weeye, waa 13 jir. Maxamed Cabdi Cumar Siraad baa la dhahaa. Marka maalintii uu naga baxay baa noogu dambeysay. Marka dharkuu nagaga tegayna waa garan dooga iyo surwaal cadaan ah, caddaan iyo madow isugu jira. Marka ciddii aragtay inaan noo soo dhaweysaan baan idinka codsanaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ee sharafta leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, wiilkaa nolol iyo geeri meel nooga soo sheega. Ciyaal badanoo ka yimid Liibiya laga soo celiyey. Mar waan moodnay, waan tagnay meeshii. Markaan tagnay isagii ma aha. Meelo badan baa ciyaalna loogu sheegay, ciyaal baa halkaa lagu hayaa, hooyo way tagtaa, way soo weydaa. Mar kasta meel kasta waan tagnaa, bas meelo badan baan u malayn inuu joogo. Ciyaal baa jira la yidhahay, meelahaasay tagaan ciyaalku. Marka la yidhahdo hooyo way tagtaa, waan ka soo weynaa. Marka meel kasta fariinta waxaan u dayanaa, meel kasta aad ku aragtaan wiilka inaad nala soo xiriirisaan meel aad joogtiinba.
Nolol iyo geeriya meeluu ku nool yahay hadaad aragtiin inaad nala soo xidhiidhisaan baan idinka codsanayna ummadda muslimiinta.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, Jigjiga.